Berigii ee baarlamaankii lixdameeyadii, Hindida iyo Bakistaanka iyo Yamanta iyo waxaas others la dhihi jiray. Sidee others loo dhahaya dadka Soomaaliyeed?
Waa Soomaali.
Wax kasii daranaba la yiri, wareedha, others adduunka hadda waxaa la marayaaba in lagu qoro musqulaha female oo lab dhidig ah iyo male oo maaragtay oo lab ah iyo others waa la yaqaanaa. Hadda waxaan labna ahayn ya dhidigna aan ahayn. War waxaa la yiri wax dad ka cuntuma mahane kala xishooda ummadda, ma gartay?
Waa kala xishoodeen.
Ilaa hadda kuwa afkooda dhahay others ma gartay ya. It means they don't know even what they are talking about. Dadka qaarkood waxa waaye way iska yeerayaan sidii saci, ma gartay ya. Haddii aan daboolka ka qaado ya, marka la qiimeeyey Soomaaliya waxa dhibaatada iyo loolanka iyo ishaysadka iyo isbarbaryaaca iyo kulli ee mushkiladaha iyo faraqa laiskugu dhegan yahay ya, waxaa lagu soo koobayaa in awoodda dalka ay isku haystaan beelaha Hawiye, ma gartay, iyo beesha kale ee ayadana ama beelaha kale soo raaca oo ayagana ah beelaha ee ayagana la yidhaahdo Daarood. Hawiye wax maa ka maqan? Madaxweynaha u joogaya ya. Daarood wax maa ka maqan? Ra-iisul wasaaraha u joogaya ya. Ani maxaan haystaa ya? Miskiinkaygan ya, dadkayga maba soo dhawob ya. Aniga ya guddoomiye baarlamaan hal mar aan noqday ku-xigeenkii koowaad. Ilaahay baa yaqaana sida aniga ee laygula dhaqmay, ummaddana way ogtahay Soomaaliyeed ya. Mar kalen il inaan saarno waabana loogaga dhaartayba ya.
Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Maanta waxaan joognaa guriga xildhibaan hore Professor Maxamed Cumar Dalxa oo sidoo kalena mar soo noqday guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, marna noqday kusime madaxweyne oo muddo dhowr bilooda uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Professorku sidoo kale waa taariikh yaqaan ka sheekeeya arrimaha bulshada, dhaqanka, arrimaha dibadda iyo siyaasadda intaba. Maanta waxaan rabnaa inaan ka wareysano arrinta siyaasadda, gaar ahaana isqabqabsiga ka taagan arrimaha doorashooyinka, shirkii xalay kusoo gabagaboobay magaalada Kismaayo iyo warmurtiyeedkii laga soo saaray qodobada ku jiray qaarkood sida uu arko. Professor, kusoo dhawow Ogaal TV. Intaasi kadib waxaad si kooban faahfaahin nooga siisaa ama sida aad u aragto noola wadaagtaa shirkii xalay kusoo gabagaboobay Kismaayo iyo warmurtiyeedkii laga soo saaray.
Waa mahadsan tahay Baxnaaniya, adiga iyo Ogaal TV, cameramanka Qaasim iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee nagala socda meel kastoo ay joogaan barnaamijkan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum asalaam.
Salaan kadib, Kismaayo xalay shir baa lagu soo gabagabeeyey. Shirkaasna kolleyba dad odayaal oo maanta xilal kala duwan wadanka ka soo qabtay iyo kuwa hadda ka hayaba way isugu tageen. Go'aamadii iyo bayaankii ama warmurtiyeedkii ay soo saareen kolleyba waa dhegeysanay, waxayna intooda biyo dhacooda u ahaa in waktiga ee gabaabsiga ah ee dowladda federaalka ee madaxweynaha Xasan Sheikhe hadda garwadeen uu ka yahay inay sida ma aragtay xaaladda hadda ay wax ku wadaan inaysan ku qanacsanayn. Waxyaabo fara badan oo dhaliilo iyo eedeymana ee dusha way ugaga tuureen. Gabagabadii iyo gunaanadkiina waxay warmurtiyoodkooda uu ahaa in haddii muddada ee waktiga u dhiman dowladda dhexe ee Madaxweyne Xasan uu hogaaminayo doorasho oo wadar ogol ah ee dalka ee ka dhici weydo, inay iyagu ay u howlgelayaan sidii markaa dowladdii bedeli lahayd ee meesha ayaga ay u dhisi lahaayeen.
Ay u dhisi lahayd.
Marka qodobadaas oo idil marka runtii waxay ka turjumayaan yani fikirka hadda labadii maamul goboleed ee horey u maqnaa iyo golahan ee isagana la baxay samata bixinta,
Madasha samata bixinta.
madasha samata bixinta, inay yani dhammaan markaad eegtid
Cadaadis saareen dowladda.
cadaadis saarid iyo halgan oo badi Waxa ee isaga loogu jiro ay tahay kursiga, maaragtay, madaxtooyada yaallo ee haatan, maaragtay, uu ku fadhiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waay Professor, adaa ku watee, war murtiyoodkooda waxaa ku jiray baaq ay dowladda u direen, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheikh, oo ay yidhaahdeen muddo bil ah isugu yeer Soomaalida, gogasha soo fariiso, haddii aad soo fariisan weydana tallaabaan qaadaynaa ama dowladaan dhisaynaa. Arrinkaasi muxuu ka dhigan yahay iyadoo la ogyahay dowladda in waqti u haray weli?
Horta siyaasiyiinta Soomaaliyeed baashan qaacida waxaa jirta atarghiib watahdiid, in mararka qaar shabshablana lagu dayaan maqli jiray handadaad iyo siyaasadda oo marna la kululeeyo, marna banooniga, maartaya, sidii ciyaartoyda ee ayaga kubadda marna kor lagu wado, marna hoos lagu wado. Waxaad moodaa waxa hadda ay cusub, ma gartay, oo ugub ah ma aha. Waqtiyadaana marka la gaaro ee kala guurkane waa waxaan soo arki jirnay oo tan dowladdii ka horreysay habkii hadda dadka mucaaradada ee hadda ay u dhaqmayaan waxba kama duwana. Madaxweyne Xasan Sheekh unbaa hadda xagga isaga ka soo wareegay oo noqday wixii shalay Farmaajo lagu hayay in asaga kalkiisa ee lagu hayo. Laakiin waxa waaye dhowr jeer aan sheegay oo waxaan yidhi riyadu waxba kama duwana taan xalay arkayay ninkii yidhi. Marka waxaan kulli waxaa habboonaan lahayd in danta guud ee ummadda Soomaaliyeed ka turjumaysa maslaxadda ee caamka ah inay u noqoto waxa ayaga ay ka hadlayaan gundhig. Laakiin siyaasiyiintu inta meesha hadda badi hadaladooda waxa iyaga ee isku koobayeen ya oo aad arkaysid golahan iyo samata bixinta iyo saamiileyda iyo, ma gartay, wadar ogosha iyo kulli waxa waaye waa inta meesha ee ayaga hadda ee ayaga laftirkooda Soomaaliya o dhan baa meesha iskugu tagtay oo fikir guud ee ka soo wada baxay ah ma la dhahayo, ma gartay ah. Waxaana rabaa ogaalow inaan haddii ee aad maanta xaqiiqatan wax aan dadka Soomaaliyeedna badanaa inta badan si sarbeeb ah wax laiskugu sheegi jiray. Maanta waxaan rabaa haddii aan daboolka ka qaado ya Soomaalidu waxa ay bulsho ahaan iyo siyaasad ahaan marka la qiimeeyey Soomaaliya waxa dhibaatada iyo loolanka iyo ishaysadka iyo isbarbaryaaca iyo kulli ee mushkiladaha iyo faraqa laiskugu dhegan yahay ya waxaa lagu soo koobayaa in awoodda dalka ay isku haystaan beelo Soomaaliyeed oo gaar ah xaqiiqatan. Waana maanta iska caddahay, cidi maanta ee qarinaysa ma jirtee, waa beelaha Soomaaliyeed ee maanta madaxweynaha maanta Jamhuuriyadda Soomaaliya ya uu asaga uu loogu magac daro oo la yidhaahdo beelaha Hawiye, ma gartay, iyo beesha kale ee ayadana ama beelaha kale soo raaca oo ayagana ah beelaha ee ayagana la yidhaahdo Daarood. Loolan siyaasadeed, bulshadeed, amniyeed, xataa mid dhaqan dhaqaale ku dar ayaad moodaa waxa ay maanta badi iskugu soo biyo shubanayaan oo ayagiina wax isu ogoleyn ya dadkii kalena wax u ogoleyn. Xataa marka la yidhaahdo beelahaasi midba midda kale isla sidoo kale ayaanan Daaroodka gudihiisa wax isu ogolayn, Hawiyuhuna wax isu ogolayn. Marka dadkii Soomaaliyeedna waxay ku dhex jiraan jahawareer siyaasadeed, jahawareer qabiileed, jahawareer, maaragtay, ee amniyeed, jahawareer dhaqan dhaqaale oo la isdiidan yahay oo siyaasad aan lagu heshiinayn. Wax weliba qofka kale waxa isaga wuxuu doonayo hadduu ka dhex arki waayo uu la soo taagan yahay. Waa xaqiiqatan ummadoo dhan ee ka wada dhexeeya ya in asaga aniga haddaan marka anaaniya meel ay soo gashayna aafatu shacbi ay yidhahdaan Carabta.
Waay Professor, waxaa sheegtay in dabcan hadalkaagu uu dhacaya ragga meesha isugu tegay waa Daarood iyo Hawiye.
Xukunka Soomaaliya waxaa isku hayaana waa Hawiye iyo Daarood. Madaxweynaha Soomaaliya shalay waa uu hadlay war murtiyeedka ka hor, waxaana uu yiri haddii ay wax isku raacaan waxaan diyaar u ahay inaan tanasulo. War murtiyeedka hadda waa uu soo baxay. Madaxweynaha muddo bil ahaa loo qabtay. Haddii bishaas uu kusoo jawaabi waayana, waxaa lagu hanjabay in dowlad kale la dhisayo, sida ka muuqata war murtiyeedka. Ma isleedahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa tanasuli doonaa?
Horta baxnaane baxnaaniye, aniga inta aanan taada ka jawaabin, dad baa hadalkayga ee siyaabo kala duwan u fasiri doono, oo marka aan labadan beelood ayaa isku haysta waddanka ee awoodiisa, waxaan rabaa inaan markhaati la imaado. Intaadan meel kale aadin, shirka Kisimaaye nin hogaamiye dhaqameed ah oo beesha Daarood ka tirsan ayaa istaagay, ya wuxuu yidhi: "Aniga aawey Deni?" Ma gartay? Ya madaxweynaha ma maaragtay Puntland, ya istaag ya. Taasi wuxuu muujinayay in ayaga dad is maamuli kara, isxukumi kara, isqaban kara, isagoo sii raacaya weliba aniga waa keenayaa ya. Taa micneheedu waxa waaye, aniga reer hebel haddaan nahay, ya qofkeenna waa keeni karnaa oo haddii loo baahdo, ya oo markaasi hadalkiisa u dhacay Madaxweyne Deni, madaxweynaha Puntlandne uu u muujinayay dadka, isagana intuu istaagay ayaa samcan wataaca u yiri, ma gartay ya.
Waa u marqaati.
Dhinacii kale waxa waaye, waxaa la yidhi yaa Hawiye keenaya oo maaragtay adinka Xasan Sheekha keenaya. So that means waa iska caddaya wixii la qarin jiray ee dhinaca maaragtay ee dadka Soomaaliyeed ee ayaga afgobaadsi lagu samayn jiray waa la qaawiyey shalay, ya.
Waay. Isla hadalkaas adaa ku watee, markii nabadoonka Murusade uu gacanta taagay, isla ogaaskii markuu yidhi aduu Murusada ta wax ma keeni kartid, jooji.
Waxaas ka waran? Bimacnaa waxa Soomaalidiina kale, ya idinka waxba ma iidin waaye. Meesha Murusada lagu yiri adiga jooji, ya wax ma keeni kartide, Ilaahan kugu dhaarshay, maxaad u malaynaysaa beelaha kale ee kasoo jeeda Dir, Digil iyo Mirifle, ya ama beelaha shanaad, ya? Yani it means kuwaas waxa waaye waa yani rimoor le waaye. Waxa waaye meeshii annaga aan u jiidno, ya unbay ayaga annaga ay u jiidmayaan, ya. Ilahan kugu dhaarshay, qarnigeen joognaa, casrigeen ku jirnaa? Adduunka waxaa la marayaa dowladihii waaweynaa, Ilaahay baa weyne, United States of America, inuu nin madow uu madaxweyne u noqdo 8 sano, ya uu hogaamiyo oo Afrikaan ah, ee dal daris aan nahay ee Kenya qaxootinimo ay reerkiisa ee America ay ku tageen, ya. Annaga heerka aan taagannahay arag, dadka aan annaga aan rabno inay wadan inaga inay noo hogaamiyaan oo aan ka sugayno wax ayaga ee ay riman yihiin ama ayaga ay aaminsan yihiin, ya. Hadda waxa waaye hadal uurkiyaalo afaahade oo ah ishaaye waaytay uu yiri maartay Xasan, hadal calool ku jiray ayaa af inta uu soo dhaafay ayaa meel fagaare Soomaali oo dhan ay wada fadhido ayaa weliba ninkan marka uu ka soo qaatay, ya asagoo madaxweynuhu oo weliba Hawiye ka hoos keenay oo uu ka dhigayo, bimacnaa mar haddii nin Mursade oo maanta ee curadka waaye la dhahay oo maanta Hawiye, ya uu yiri adiga wax ma keeni kartid, it means ninkan nin Abgaala keeni kara waay, ya. That means marka waxa waaye aniga uma arko in dadka Soomaaliyeed ee wacyigan, ya inuu shaqaynayo. In kale oo Soomaalinimo aaminsanayd, in kale oo wadanka in laysla wada leeyahay aaminsanayd, in wax badan oo awalba cadaalad daro tirsanaysay ee dulmi oo ayaga ee lagu maaragtay ee meel waliba ee geeska maaragtay la gelinayay, inay tani wax kale oo cashir kale, ya in ayada inay usii noqonayso Soomaaliyane hadda iyo wixii ka dambeeyo waxay u jidaynayaan in nin aanan xoog, ma gartay, ah wax ku maquunin karin, ya inuusan dowladnimo hunguriyeysanin.
Waay professore, dabcan dadka su-aalaha ka keeni kara hadalkaagii hore oo ahaa Daarood iyo Hawiya xukunka isku haysta ayaa tusaale fiican siisay, kaasoo ah odagaasi dabcan wuxuu ula jeedaa haddii siyaasiyiintan Hawiye iyo kuwa Daarood heshiiyaan, Soomaali saasay ku heshiisay, khilaafkuna waa dhammaanayaa.
Dadku inay fahmeenna waa rajaynayaa tusaalahaaga iyo faahfaahinta aad bixisay. Haddii aad kusoo laabato su-aashii, marka madaxweynuhu tanasul ma muujin karaa war murtiyeedkan kadib iyo muddada bisha ah oo loo qabtay gogol ma kusoo geli karaa, siday kula tahay?
Wallahi horta aniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya aqoon iyo waayo aragnimo waxaan umalaynayaa qof intaba maanta lays dhihi karo Ilaahay baa siiyey cimrigiisana, nin maanta waddanka waayo aragnimo intuu joogay ama isaga ee xil maanta nasiib u yeeshay, waxa waaye wax dadka Soomaaliyeed aan nasiibkaasi badi madaxda haddaan fiiriyo yaa dalka ama hardanka ugu jirto inay hoggaan qabato iyo inay hortooda soo qabteenba, waxaan umalaynayaa inuu qof title aqooneed iyo waayo aragnimo iyo nasiib laba jeer in madaxweyne waddanka uu ka noqdo inuusan jirin.
Uu helay.
Horta darajadan Ilaaha bixiyo. Haddii Ilaahayba kuu garanayo, siduu Qur-aankiisa uu ku sheegay, qof aan annaga aan siinayna qof ka reebi karo oo diidi karo ma jirto, qof aan annaga aan u diidnayna qof siin karo jiro ma jirto. Marka haddaaba dad muslina annaga aan nahay oo Qur-aankaba anaga iska akhriya oo ka soco aanan ahayn, qofka horta inuu aamina waayo inuu darajada Ilaahay bixiyo.
Waa saas.
Taas marka iyadana meesheeda aan dhigno, Madaxweyne Xasan Sheekh xoog iyo inqilaab iyo awood oo maquunin iyo dadka oo inuu sidaasi isaga maartay waddadaasi uu u maray kursiga iyo xilka maanta uu ku fadhiyo kuma uusan gaadhin. Doorasho tartan loo doortay madaxweyne inta maanta ee shalay sidiisoo kale ee wax doonka ahaa ay wada tartamayeen ayaa hadda maantana isku dhinac ahaayeen ayaa maanta badi iyaga isaga kasoo horjeeda.
Si fiican.
Weli xataa ninkii ay wada tartameen oo iskugu dambeysay oo xilka kala wareegay, wax hadal oo isaga lid ku ah oo sida hadalada ay u kulkulul yihiin oo laisugu jawaabayo, oo markiiba qof markuu hadlo qof kale inuu kasoo jawaabaya, madaxweynaha hadduu hadlo isla markiiba dad kale kasoo jawaabaya. Ereyga madaxweynaha uu yiri shalay waa fadhiyay aniga iskola bolisiya maalinta booliska munaasabadda oo ayaga loo dhigay ee quruxda badnayd, dadkii lagu marti qaaday baan ka mid ahaa, waa fadhiyey. Yani Jaamacadda Carabta ninka wakiilka u ah iyo Midowga Yurub gabar wakiil u ah ayaan is ag fadhinay iyo safiirka dalka ee Saudi Arabia. Hadallada ee mararka qaar ee madaxweynuhu ee soo dhoweyn iyo tanaasul ee ayaga ay muujinayaan in la wada hadlo inay ku habboon tahay in mar weliba maartaya la kala aragti duwanaada mushkilad male, laakiin kala fogaansho ya way jeclaysanayeen. Marka hadalladaasi xoogaa ya in madaxweynuhu nin dabacsanaan muujinaya ayuu runtii halkaasi hal erayo, laakiin uu yiri caqliga Jaziira markii lagu shiraayay ee hadda imaan waaye soo degi waaye Kismaayo markii la tagay waxaa laga raadiyey ee halkaa caqliga looga doontay aan garan waaye. Isla markii baa laga soo jawaabay saddex, afar, shan, lix iyo hal mar waxay kasoo jawaabtay waxay shalay Kismaayo adiga kasoo doontaan kasoo doonnay ya way faham soo ma caqligii shalay adiga Xamar ya aad kusugi weyday kugu soo degi waaye ayaa annagana Kismaayo aan u doonanay ya.
Kismaayo ku geeya annagana.
Waxaa marka arrintaasi yani it means waxaa waaye kullama jawaabuhu iyo hadallada ee la isdhaafsado ee kulkulan waxaa intaas sii dheer odayaal dhaqameed yaad arkaysa. Odayaal dhaqan waxaa lagu yaqiinay maslaxad ka shaqeeyaan ya oo ay soo kala dhex galaan, way kala safan yihiin, culimo kala safan, shacabkiiyo sidaasoo kale dhalinyaro ee maaragtay oo adduunya oo waxba aanan la maaragtay labada dhinac iskala socdaan oo muxaafid oo xag jir ah iyo mucaarad xag jir ah oo wax u dhexeeya aanan jirin.
Si fiican. labada dhinac la
Waddan sidaasi dhibaatada noocan oo kale haysato loogagama gudbayo. Waddan tanaasul waxay ku gaareen Rwanda ee heerkan maanta ay marayaan, Paul Kagame ee dadkiisa noo sii hay hoggaanka ay ku yidhahdeen, waa wuxuu isaga kasbaday waay. Dadkaagaba haddaad kasbato oo adiga iyaga ay u gartaan inaad tahay hogaamiye ku aamini karaan taladooda, cadaalad, wixii ayaga amaana loo dhiibay oo u xafidayo oo aanan kala jeclaysanaynin, midna soo dhawaysanaynin, midna aanan dheeraynaynin, dadka ay u wada siman yihiin, nin waliba uu asaga u arko Inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed ee asaga xaq ku leh, oo asagana sidii ee madaxweyne ama hoggaan ee Ilaahayba rasuulkiisa sal Allahu alayh wasalam noogu soo dhiibay, atiicu llaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum, ya oo asagana dadkiisa ay u noqdaan dad baari u ah, isagana baari u ah, maba dhacdeenba, ma gartay? Laakiin mushkiladda waxa aad moodaa Soomaaliya in hoggaanka lagu raadinayo wax ka duwan waxa ummadaha horumaray ay ku raadinayaan. Waayo qofka waxaad moodaaba kow mudnaan dadka kale, ya, as a family even, ma gartay, ama as a subclan, ya, ama reer ahaan dadka qaarkood inayba ayaga ay ku raadinayaan talada. Haddaan annaga aan reer hebel, ya, oo haddaan nahay, ya, xataa qofka ee mas-uulka ah ee muwaatinka ah, ragga qaarkooda haddii ay maanta aniga madaxweynuhu waa noo dhexeeya, haddaan iraado madaxweynaha maanta sidaasi kuma habbooneen, madaxweynaha waryaa maadaa dhihi karo adoo saas ah, adoo laangaab ah, adoo reer saas ah, adoo kaac ah, waryaa madaxweynuhu intuu ka dhashay, waryaa madaxweynuhu kaasir adoona madaxweynaha waxaad ka dhigtay madaxweyne toleed, madaxweynaha waxaa ka dhigtay madaxweyne qaraabeed, madaxweynaha waxaa ka dhigtay madaxweyne qabiileed, madaxweynihii asaga waa yahay. Qofka bani aadamka intaasoo dhan reeruu ka yimaadaa, toluu ka yimaadaa, familuu ka yimaadaa, qabiiluu ka yimaadaa, laakiin mas-uuliyadda uu hayo maa mid reerkiina iyo tolkaaga iyo familkiina iyo qaraabadiina maaragtay asaga ee loogu dhiibay, ya. Laakiin mushkiladda Soomaaliya oo dhan ayaa maanta min sharqiha ilaa qarbiha wa min januubiha ilaa shamaaliha, ya, ayuu madaxweyne u yahay, adiga kuma aha.
Waana u dhaartay.
Waana u dhaartay. Markuu dhaaranayna aniga reerkayga iyo qaraabadayda iyo familkayga iyo ciddayda iyo ilma adeertayda iyo ilmahayga maku dhaaranine, Soomaaliya u dhaartay, ya, inuu u dhexeeyo, ya. Marka annaga kow fahamkii dowladnimo horta wuxuu u baahan yahay wax badan. Raggiina miidiyaha ah wacyigelin xoog leh, dhalinyaro jiil hadda soo baxay oo dowladnimo hadda ay ku cusub tahay dhegahooda iyo indhahoodane marin habaaweyn fara badan ayaa haysata. Soomaaliya waa in bayska laga soo dhisaa aqooneed dowladnimo maxay tahay, manaahijta waxbarashada xataa ardada lagu wacyigeliyaa oo looga dhigaa, waayo waxa weliba waxay u baahan yihiin maxalkoodii. Hadal leh xataa hadduu yahay, likulli maqaalin lahu maqaama leeyahay. Marka aniga sidaa darteed xaqiiqatan maanta ee labadan eray ee hadda ee aan inaan u adeegsado si iftiimin ah, waxaa hoos loo dhahay ubaan kor u iri, ma gartaya?
Si fiican, si fiican.
Maxaa yeelay labadana xataa eed ma laha aniga haddaan dib ugu soo noqdo, waayo baarlamaanka 275 uu ka kooban yahay, ya, kuwa wax doorta, aqalka sarena sidoo kale. Labadan beelood marka laysku daro boqol iyo waxay leeyihiin 22 xubnood.
122 xubnood.
122 xubnood.
Min 65 miya?
Min 65, min 61 oo golaha shacabka ah. Way faham sooma?
Min 61.
Min 61, 61, 122, meeqaa ma artay cod ee ma artay oo codkii Direed, codkii Digil iyo Mirifle ee codkii beeshii shanaad ay dheer yihiin, ya?
Waa laga badan yahay.
Waa laga badan yahay, soo ma? War haddii labadaa reer ee la fahmi waayo, ma garta, ya, ma inta kale madaxweyne Digil Mirifle la keeno, ma madaxweyne Dir la keeno, ma madaxweyne beesha shanaad la keeno. Laakiin waxa waye hasha iyada maxaa la dhihi jiray, waxaa teeda cunaysa haddana iyada cabaadaysa, ma garta, ya? Aniga marka waxaan qabaa kulla fitna cinda geela, xataa Hawiyaha iyo Daaroodka aan hadday afka aan ku ballaariyey, aniga umaba arkaayo dadka dad wax rabo waaye, ma garta, ya? Laakiin dadka haddana ka cabanaya har iyo habeen. Guddoomiyahaygii hore Shariif Xasan aan arkay, maalintay la gaaro doorasho madaxweyne ayay labadan qabiil heshiinayaan uu yiri, ya, si Digil iyo Mirifle guddoomiye looga dhigi lahaa baarlamaan, labadooda ay u kala qaadan lahaayeen madaxweyne iyo prime minister. Adiga ma haysaa madaxweyne oo maanta oo Dir ah weligiis ma aragtay? Ma haysaa adiga?
Waa isku sharaxay miya?
May, hadduu sharax ma helayo. Waa faham soo ma? Shariif Xasan hadda markuu dhahay runtiisa waa meeqa jeer uu madaxweyne isu rashaxaya dhakad. Waxa waaye waxay kasoo bilaabatay Carta. Carta waxa waaye shaati guduuda wuxuu yiri madaxweynaha rabaa, dhak, Cabdalla Deero waa la keenay, ya. Madaxweyne meeshay fadhiisaa la yiri, Digil Mirifle waa ka idinka guddoomiye baarlamaana laidin siiyey. Prime Minister Cali Khaliif Galaydh iyo madaxweyne Cabdiqaasim waa wihii Daarood.
Si fiican.
Imbagaathiyaa la yimid, haddana waxaa tartamay un Hawiye iyo Daarood oo madaxweyne, ya. Cabdillaahi Yuusuf aa ku guuleystay.
Prime ministerkiisi waxa waaye wuxuu keenay maaragtay Cali Maxamed Geedi, Hawiyuu ka keenay. Cali Maxamed Geedi yaa baxay, Nuur Cadde uu ka keenay, Hawiile la taagan yahay ya. Okay, Nuur Cadde markii Sheekh Shariif haddana ee isaga ee tartan la wada galay, Maslax Maxamed Siyaad iyo Nuur Cadde iyo Sheekh Shariif, tartanka inta ugu xooga badneed ee gashay intaasay ahaayeen. Dad kale waa jiray, laakiin haddana yaa qaatay? Madaxweyne Sheekh Shariif oo Hawiye ah, soo ma? Prime ministerkiisi uu ka dhigay Cumar Cabdirashiid oo Daarood ah, ma gartay ah? Cumar Cabdirashiid waa ka tegay meesha, yaa yimid? Farmaajaa yimid, soo ma? Isla Daaroodaan taagannahay. Farmaajo markuu baxayne yaa soo laabtay?
Cabdiweli Gaas.
Cabdiweli Gaasaa yimid. Cabdiweli ma who is he? Waa Daarood waay, jeerteen. Waa okay. Sheekada haddana markay dhamaatay maxaa yimid?
Saacidaa ku xigay.
Saacidaa ku xiga. Haddana intaan taagannahay madaxweyne Hawiye ah iyo prime minister oo Daarood ah, waa laga tegay waay marka. Yaa yimid markii dambe? Farmaajaa yimid, soo ma?
Xasan.
Mise Madaxweyne Xasan Sheikha yimid? Madaxweyne Xasan Sheikha yimid. Yaa waay? Hawiye waay, Abgaal Xisbaan waay, Mudulood. Yaa prime minister u noqday?
Cumar oo keen. Cumar Cabdirashiid.
Cumar Cabdirashiid uu keenay, soo ma? Markuu ka tegay haddana yuu keenay? May Saacid iyo isaga ayay ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh ya, ma gartay? Maya, Cabdiweli iyo Xiiran iyaga ay ugu magac dareen ya.
Xiiran.
Cabdiweli markii meesha uu ka bax, adiga waxa waaye waxba yaana hadalka badinin. Farmaajo hadduu yimaado tabtaas lay ku socotay.
Hawiye ku wada.
Hawiye hadda Madaxweyne Xasan Sheekh uu jooga waa un sidii ya.
Marka waa waxay ku heshiiyeen
Marka waxaani waa wax gentleman agreement oo aan la shaacinin, 4.5 oo kale waay, ma gartay ya? Dastuuri maaha ya, meelay ku qoran tahay ma jirto. Annaga hadda meelay ku qoran tahay beesha shanaad reer hebel nus waay, Jareer nus waay, ma gartay, reer Xamar nus waay, meel ay ku qoran tahay ma jirto.
Ma jirto.
Waana lagu shaabadeeyey, ma gartay? Annagoo maanta Jareer Weyne waa qabaa'ilo, maaha hal qabiil. Waxa loogaga dhigay, ma garatay, ee qabiil looga dhigay tin, ma garatay, tinna qabiil ma noqoto ya. Waa ku xukuman yahay, ma xagga ma u dhaafayo, xaggana uma dhaafayo. Waxyaabaha aniga ee aan rajo xumada ee mar weliba shirarkan waraabaha dakoor waxaa la yiri agtiisa dood ka socotay, si sheekada loo waday, loo waday, loo waday, loo dooday, sheekadii dheeraatay, ninkan waaba iska indhahaaba isgashtay, waa iska hurdayba. Waa la fiiriyey, waxaa la yiri ninkii waraaba waaba iska hurdaa. Waraaba seexma, waxaa yiri dood baa agtaada ka socoto, miyaadan waxba ku darsanaynin, adiga iska hurday. Markaasuu yiri doodiina hadda maxaan wax ku darsadaa, uu yiri. Yiri maantoo dhan waad xiiqayseen oo intaasoo hadal, intaasoo dood, hal mar idinkoo hilib kusoo daray ma arkin, uu yiri. Marka waxaan ka dhegeystaa, uu yiri, aan aad saasay naga taagan tahay marka ya. Waayo dad 0.5 haa tihiin la yiri, nus haa tihiin oo waxba idinka horta manko inaan soo buuxsano oo kaamil noqono, Ilaahay baa kaamil eh, ayaa ka horeyso cid ku soo darayso doodaha ee hadda Kisimaayo keen ama Xamar keen. Waay faham soo ma? Annaga haddaan nahay nagu soo dabafayla, annaga na taageera, annaga codna siya, annaga noo hiiliya, waxaanan ka ahayn oo adiga lagugu imaanayo ma jirto.
Si fiican.
Horta aniga aan wax noqdo, ii ogolow inaan wax noqdo, saad wax u noqotid. Laakiin rag waxa u saas aan maqli jiri, nimaan ku rabin kaana raba inaad u roonaatid, ma garta ya? Waxyaabaha ee aniga aan la yaabanahay iyo ay qeyb ay ka tahay, ninaan kusoo dhahay jog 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 jog, cod isii. War aniga cod ma lihidaa la yiri, oo aniga codkayga daan ku siiyo, aniga codaan rabay mana la ii ogole in aniga aan cod helo ama inaan wax noqde. Maalin walba aniga cod isii, baarlamaan aniga le cod isii, duq magaal aniga cod isii, meel waliba aniga cod isii, guddiyaa la dhisaa kuma jiro ya. Wax allaala wixii la sameey, Ilaahan kugu dhaarshiya, ma rumaysanaysaa? Wax kasta wax guddiya la sheegay oo dhan ee wadda ee jira doorashadan in laysku haysto, dadka dadaab ugu jira, dadka qaylinaya waa dadka wax haysta ya. Wax ayaga rabaan oo shakhsiyad ahaan qof ay oga maqan tahay u doodayo iyo dad oo ayaga si gaar ah wax u doonayo mooyaane, waxba kama maqna dadkan ya. Hawiye wax maa ka maqan? Madaxweynaha u joogay ya. Daarood wax maa ka maqan? Ra-iisul wasaaraha u joogay ya. Ani maxaan haystaa ya? Miskiinkaygan ya, dadkayga maba soo dhawob ya aniga ya. Waa faham sooma? Dad kale oo aan shaqaba aan isku leen, duudkii Nabi Aadam aan ku kulanno ayaa waxay yidhi dadkaasaa wakiil ka ah. Warne anka Jareer Weyn anaga wakiil iskagama noqon karo ya. Soomaali jilci jareer waa la yiri, ma nin la yiri jilci oo dhan adaa wakiil ka ah maa jiro ya. Maxaa Daawud Awees loo dhahaya jareer oo dhan adaa wakiil ka ah? Waa nin reer Kismaayo oo qabiilkoo kale ka dhashay mashungule ya.
Anna reer waxaan ka dhashay tira Baalcad la yiraahdo oo Afgooya dega. Soodin xataa ma arta ma isku kaay soo dhacdo. Laba gabdhood oo Hirshabeelle ka soo jeeda oo labadaba iya oo maamul goboleedkooda xataa iyo annaga isku maamul goboleed aanan ahayn, laakiin xaqay u leeyihin, waa qabaa'ila Soomaaliyeed ay ka soo jeedaan. Gabarna waa Shiidle, gabarna kalena waa Saddex Cumar. Haddaa beri adiga Shabeelle aad siisid iyo haddaad Makana adiga aad siisid, even just the same to me, yeah.
Dad kala
Aniga ima dhihi karta adiga sidoo kale. Hadda maanta un baan aniga isla wada noqonaynaa. Beesha shanaad kor waa dad la isku kakabay, la isku kakabay, la isku kakabay, aan shaqa isku lahayn, ya. Cadaalad daradaas iyo dulmigaasna waa midda ee hadda ee in wax hagaagaan loo la'yahay, ya, oo aanana la isqabanaynin. Horta warnimayo xaggeena laga haystaa ma jirto, xaggeena laga haystaa meel dulmi yaalo waxba ma toosahay. Idaa daama dulmu waxa waaye dumir, dulmiga hadduu dheeraado wax lee wax luu burburina maahayne, ma gartay? Waidaa daamat Alcadaala camarad, ya. Waxaa la yidhi hadday cadaaladdu ay iyado ee daa'imtane way camiraysaa. Marka Soomaaliya meesha laga haysto ilaa iyo hadda aniga waxaa waaye aragtidayda horeyn aan dhiibi jiray, ilaa ay ka arkaan xaqiiqadan ay ka yimaadaan, dulmiga layska daayo, awood sheegashada ya iyo ma aragtay aniga tayda ayaa haddaanan meesha ka bixin Soomaaliya waxaa waaye haysdaba dhaboolaqduu yiri Mustafa Sheekh Cilmi, ya, balan dhowrna dhaxalkeed ah.
4.5 ma jirta adduunka meel kaloo looga dhaqmo?
Ma jirto. Adduunka majority iyo minority aa jirto. Dadka ugu tirada badan layskamana alife, tiro sax oo la sameeyey ayaa lagu xadidaa. Soomaaliya waxaa waaye awood qeybsigeeda wuxuu ku salaysan yahay kala xoog badnaansho maahane, kala tiro badnaansho iyo kala tayaroonaansho ma ku dhisna. Taa macnaheedu annaga waxaan soo wada marnay maanta idinka dhalinyaradiina, maasha Allah, dowladihii ee burburka ka horreeyey xoogaa in la idinkaga sheekeeyo maahane, kacaanka awoodda marka adiga la qiimeeyo matalaada lagu lahaa iyo marka dowladdii Aadan Cabdulle Cismaan iyo Cabdirashiid Cali Sharma Arke, Allah u naxariiste, ee kacaankii wixii ka horeeyey ee la qiimeeyo, beelaha Soomaaliyeed maanta sida hadda ee awoodda loo kala haysto ma jirin. Waxaa laga yaabaa marka laga yimaado 60-kiiya markaad eegtid xataa awood qeybsigii Talyaaniga ee SYL-ka ee asaga ee dadkii ka tirsanaa ee awoodda intuu ka wareejiyey baro Talyaaniga uu siinayay mudnaanta, xataa degmooyinka kuraasta wuxuu ugu qeybiyey si cajiib ah. Xamar laba kursi bay lahayd. Xamar waxaa ka kuraas badnayd Buulo Burde iyo Hiiraan, oo markaad eegtid Beledweyne, Baydhabo iyo maaragtay iyo Buur Hakaba, shan lix Jariiban sidoo kale ayaa ay ka yacni meelihii SYL-ka laga taageersanaa degmooyinkii dhan, ya, waxaa la geliyey under the desk, ya, miiska hoostiisa. Walna weyn oo caasimad inay noqoto Xamar magaaladii ugu cod badnayd ee u codaysay afti dadweyne ama referendumkii, ya, hal kursi bay lahayd, ya, ayaa la siiyey. Yani waxay ahayd waxaan iyo wax la mid ah oo sidii ayaga markaasi looga kala actifsanaa ama Talyaaniga laftirkiisa isticmaarkii shaxduu dejiyey loo kala wareejiyey, ma gartaya? Waxaasaa lagu soo soconayay ilaa iyo 69-kii, ya. Kacaankii markuu yimidna shaxdiisuu la yimid, ya. Wax la yirahdo 4.5 na ma jirin. Qolada uu arkana isaga inuu kusoo maartay dhaweeyo oo maartay intuu ka siin karo uu ka siiyo, wixii kalena dad qaarkood hadda fiiri Maxamed Cali Samatar muxuu ahaa? Qofka labaad waa sooma, ya.
Waa dadka 0.5 lagu sheegay.
Waa dadka 0.5 lagu sheego.
Ninka ugu sarreeya
Ninka ugu sarreeya waana prime ministerna noqday, waxaana noqday maartay madaxweyne ku-xigeenna ahaa. Okay, Sharmaan, maan iraahda magaciisii, ninka wasiirka hidaaya tacliinta sare ahaa, Bogotaan, ya. Markaad eegtid ciidamada Sarxaan iyo magarta, ya, markaad eegtid maxaa la dhihi jiray haweenka Faadimo Cumar Xaashi, ya, imisay ku lahaayeen, ya.
Dadka hadda maanta routiska la yiraahdo waaye waxa ay doonaan ha ku sheegaan Soomaaliya ee xirfadlayaasha ah waaye. 0.5 kay ku jiraan dadka ee maanta oo ayaga. Marka yaa lilasaf shadiid, annaga maba soo dhaweynba annaga. Waaba annaga Talyaaniga nagala dardaa ayuu ka dardaarmay yidhahdaan, ma gartay?
Marka adduunka kama jiro.
Nimankan aad moodid inay ayaga dagaalkii annaga ee isaga ee beeraha iyo dhulka boobkiisii ee isaga uu socday, cuqdadii uu u qaaday waxyaabo fara badan oo isaga dardaaran uu ka tegay ayaa la fuliyey. Maxaa yeele dagaalkii Nasiib Buunde iyo cashiruu ku qaatay iyo kii uu Shabeellooyinka ee uu la galay iyo wax allaale wixii maanta ee hablihii xataa aanan ka fariisanin oo Makaay Garaare iyo Muumin Biyood iyo waxaasoo dhan iyo kulli wixii dagaaladii lagula galay Talyaaniga ee wuxuu iska ahaa, maaragtay, isagana wixii uu sameeyey ee hadda dib ugu laaban mayne. Waxyaabo qaarkooda fikirka isticmaariga ah ya ay ka soo jeedaan dowladnimadeena ee weli saameyn ku leh, waxna waxay ka soo jeedaan nidaamyadii ee kale ee lixdameeyadii iyo ilaa iyo kacaankii, maaragtay, wixii la sameeyey. Waxna waxay ka soo jeedaan nidaamkii jabhadaha ee ayaga lagu dhisay oo awood qaybsiga beelihii ee dagaalamay ee hogaamiye kooxeedyadii hubka qaatay iyo maanta Hawiye haddaana USC dagaalamin, ma ayagaa saan soo gaari lahaa heerkan? Ya RRA haddaanan dagaalamin, Raxweyn guddoomiye baarlamaan xataa ma heli lahayd. Maya. SSDF iyo SBM iyo maaragtay SNF iyo ayagana haddaanan Daarood isku duwarinin, ma gartay, ya ayagana ma samaysan lahaayeen waay. Bahashaan waxaa waaye waxbaan hadda u jeednay, laakiin waxaan waxbaa kasii horeeyey loosoo gogol xaaray.
Soomaali o dhan la soo xiray.
Soomaali oo dhan baa maalinba qolaa maaragtay ee ayada miiska saarnayd. Laakiin adduunka waataan kuu sheegay, Ingiriiska nin Hindiya waxaa ayaa prime minister ka noqday, ya Argentina nin Carab oo asalkiisa kasoo jeeday ayaa madaxweyne ka noqday. Waa ka Obamana maanta ka noqday, Colin Powell baa ka noqday. Ya.
New York, New York wiil
New York meesha inta nin jareer weyne ma laga yaaba si sahla inuu maaragtay oo hadda guddoomiye baarlamaan ah hal mar aan noqday ku-xigeenkii koowaad. Ilaahay baa yaqaan sida aniga ee laygula dhaqmay, ummaddana way ogtahay Soomaaliyeed. Ya mar kalen il inaan saarno waabana loogaga dhaartayba. Ya maantana waxaan ku leenahay hal wasiir, annagoo 20 iyo ka badan qabiilo aan nahay oo kala duwan. Baarlamaan maanta waxaan ku leenahay toddoba xubnood oo ururkii Sama haddaynaan annaga aanan meesha la tegin shirarka oo ayadan laftirkooda wixii ay noqon lahayd Allah yaclam ay tahay. Beesha shanaad aqalka sare oo dhan hal gabaraa ku jirto bes. Waxaasoo dhan wax cadaalad darada, dulmiga, hebel aqoon ayuu ku joogaa lagu dhihi maayo, hebel karti, hebel wadani, hebel akhlaaq, maya. Adiga wax un ma artay oo adiga aanba nidaam dowladeed iyo sharci islaameed iyo dastuur wax ma artay oo qabo waxaanan ahayn ayaa lagu wada socdaa. La joojiyaa banaan, la jiifiyaana banaan. Xataa dadka qaarkood ma madax banaana. Halka wasiir ee lagu siinayo ma keensan kartid adiga, waa lagu keenaya. Agaasimaha guud waa lagu keenaa, safiirka waa lagu keenaa, wax weliba oo xataa ma u madax banaanid. Ya wareerow, isku taga oo qofka maanta ee aad dhihi kartaan waa idin matali karaa lasoo baxa la dhihi maya. Ya maya, ko oo ayaga ay rabaan khushbun musanad oo meesha iska fadhiyo tanag cabal, ya kaasay hadday rabaan ee beel dhan ee laga yaabo inay boqolaal wiil ee laga heli karo oo aqoon leh oo sharaf leh oo dadnimo leh oo qarankan wax tari kara. Ya war gurigaaga markaad dhisanaysid injineer fiicanaad keensanaysaa. Ya qaran dhanaad rabtaa inaad dhistid, markaasaad iska keensanaysaa waxa adigaad rabtid soo aruurinaysaa. Ya it means marka waddanka qiimo kuma fadhiyo. Ya marka sidaasaa marka waxa waaye annaga aan horeyna uma socono, gadaalna uma socono, meel dhexe ayaan saas leenahay, ma garta? 37 sano.
Professor, Yaa keenay 4.5?
4.5 waxaa keenay horta markii ee bilowgeeda Soodari markii laiskugu tegay.
Sodar waa Kenya miya?
Ethiopia waaye. Laba beelood beelahooda inay ku matalaan beelo maarta maaragtay beel hadda magaca afka iskaga bartay beel maahane, waa beelo Jareerweyne beelaha ka kooban oo ururka Sama matalay iyo Banaadiri oo ay matalayaan ururka la yidhaahdo SNU oo Allah u naxariistay labadooda bar maaragtay Maxamed Ramadaan Arbow iyo Abukat Rajis oo ay kala matalayaan ayaa waxaa lagu heshiiyey in beelaha kale afarta ah waxa ay qaataan Labadan laysku daray inay qaataan waa Jareerweyne iyo Banaadiri. Ayadoo arrintaasi meel iyada ee aanan laakiin la dhaqangelinin, qoladan Ruutiska ee hadda aan ka sheegaynay oo very powerful ahayd oo xilligii kacaanka oo Cali Samatar iyo ka dhashay, hadda iyagana Ruutis la baxay.
Ruutis waa beelaha hadda Gabooye loo
Ha, Generaal Xaydi aan kaa ilaaway hadday oo Admiral Guuta u ahaa oo laftirkiisa la xiray oo hadda Allah u naxariistay ee maanta gacan xaqdara ah ku dishay Xamar, isagoo xildhibaan ah, wasiir soo noqday. Waxaa dhacday in qolyihii ay yidhaahdeen, "War sidee anaga naloogu tegi karaa?" Ay bilaabeen dood, maaragtay, isaga iyo rag kale, Generaal Xayd iyo aan ka xasuusto. Waayahay, la yiri, beeshan iyadana bal wax un ha loo qoondeeyo, wax un ha loo qoondeeyo taaganta mogtahay, laakiin labadan si space ayaa loogu dhawaaqay
inay
inay yihiin, maaragtay, beelaha loo aqoonsanayo, magartay, ee beeshan hadda magaca shanaad kale la siiyey iyaga keliya loo ogola. Carta dadku way laba dareen baa abuurnaa mogta. Beelihii hubaysnaa maadaama aanan shirka ka qayb gelin ya oo wax yar keliya, maaragtay, intay tageen ay kasoo laabteen Digil Mirifle Araare, inaanan loo dhammayn ayaa la iclaamiyey. Dadkii hubka haystay ee wadanka ayagoo aanan meesha jooginne wixii ka soo baxo in cagta haddana lagu dhufanaya ayay u muuqanaysay. Waana ahaydoo Madaxweyne Cali Mahdi ayaa lagu soo doortay markii ugu horeysay Jabuuti, waana la diiday. Dagaalkii 4 bilood uu sababay. Waxa meesha ka soo bixi doono in waxba aanan dhaami doonin tii madaxweyne, Allah u naxariistay, Cali Mahdi ayaa lagu xisaabtamaya las yiri. Waxaa marka arrintaasi si cad marka ay ugu muuqataybo Madaxweyne Cabdiqaasim waa tii la hor istaagayo number 4 ba dhaafi weyday, ma gartay, dowladdiisa.
Si fiican.
Balse middan marka ee Carta ee sida ay wax ku yimaadeen 4.5-ka, nimankii ee Jareerweyne iyo Banaadiri ayaa waxay saluugeen tiro oo ayaga la yidhi idinkana intaa qaata, idinkana intaa qaata, oo weliba hadda ka tiro badan tirada hadda ee ayaga ay haystaan.
Ay markaas la yaraa.
Markaasay waxay yidhahdeen maya. Waana meesha yaa ka qayb galay marka dadkii xoogaa miisaanka lahaa ee ururadii Sama oo matalayay iyo SNU oo Maxamed Ramadaan Erbo, Allah u naxariistay, oo Sama matalayay, ururkii Somalia Africanis Moki Organization iyo SNU oo xisbigii asagana Banaadiri uu matalaya Abukaata Rajas. Marka ayaga ay diideen oo ay saluugeen qolyahan ee Ruutiska ah oo ayaga ay yidhaahdeen annaga ma nalagu siin karo tiro intaan ee aada leedihiin iyo wax la mid ah, qolyo kalena hoos laga soo bilaabay oo ayagana Hawiye iyo Daarood markoodii hore wax la qaadan jiray, oo raggii guddoonka ahaa marka shir guddoonka iya oo ayaga doorkaasi ee qeyb libax ay kula hayeen ayaa waxay yidhaahdeen waa in anaga dadkan haddii ay diideen inta loo heshiiyey la yidhaahdo mid abol ruutisay ayaga ay diidayeen Kulmis qole la yidhahdaaba la dhisayba
oo kale.
Kale oo qeyb kale oo markaasi dadkii markoodii hore ee aan sheegay Hawi iyo Daarood wax ku qaadan jiray, kii saddex la siiyo, kii laba la siiyo, kii hal la siiyo, kii saddex la siiyo, yacni iyagii baaba waxay noqdeenba kuwa ugu mudnaanta badi yeeshay iya.
Waa meeshan hadda Sacdiye iyo Fahad Yaasin.
Kulli iyo ha meeshaasi dhammaan magartay sheekhaal fara badan ku jiraan oo ay ku jiraan oo maaragtay Xaskul Hawiye ku jiro oo Ilaahay kuma
Xaskul Hawiye 0.5 ma lagu daray?
Ku jira, waa ku jira, magartay. So yani
Magaca Hawiyeba wataan si lagu
mashaakil male, so maaha maaragtay Garjanta Samaala ku jiro, magartay, magaciisa Canuug, maaragtay, oo hadda ku matalayo waagii horena Caadil Sheego la dhihi jiray, habdhowran oo ahaa. Yani waxa waaye halkaas waxay maanta leeyihiin wasiirada ugu badan, waxay leeyihiin xildhibaanada ugu badan, waxay leeyihiin agaasimayaasha guud ugu badan, waxay leeyihiin safaaradaha ugu badan, waxay leeyihiin, Ilaahay kuma sama diiday, jananada ugu badan. Waxay yacni kulli inta ayaga ay haystaan Marka kulli laysku soo dardarama haystaan inta kale.
Waxaa haysta Kulmisaa haysta ka wadaa.
Kulmiska, ha, qolada Kulmis la yidhaahdo, ma gartay? Jareerweynihii ee asaga 12 ay soo diideen la yiri markii hore kowdhe, qolo oo meesha awalba iska ahayd oo meesha iskaga tagtay oo qaab oo Ilaahay og yahay, nimankii odayaasha ahaa ee soo halgamay ee meel weliba ee ayaga ee shirarkii ee ka qaybgeli jiray, ee hadday tahay kuwii soo daray lagu qabtay, kuwii ee Addis Ababa lagu qabtay ee 1993 iyo 1992 iyo kuwii ka qaybgelayay meelaha ragaanan ahayn oo meeshaasi markaasi ugu horeysay shir inay tagaan, ku yaaba waxay soo qaateen shan ya, ma gartay ya, oo aan haba yaraatee wax isu dhow aanan ahayn wixii dadkaa diiday. Haddee meeshii sidaasi 4.5 markaasaa waxaa la bilaabay, maxaa loo bixiyaa others? War others dadka Soomaalida aan ahayna la dhihi jiray berigii ee baarlamaankii lixdameeyadii, Hindida iyo Bakistaanka iyo Yamanta iyo waxaasa others la dhihi jiray. Sidee others loo dhahaya dadka Soomaaliyeed? Wax kasii daranaba la yiri, wareedha others adduunka hadda waxaa la marayaaba in lagu qoro musqulaha female oo lab dhidig ah iyo male oo maaragtay oo lab ah iyo others waa la yaqaanaa. Hadda waxaan labna ahayn ya dhidigna aan ahayn. War waxaa la yiri wax dad ka u cuntoma mahane.
Waa Kala xishoodeen.
Kala xishooda ummadda, ma gartay? Ilaa hadda kuwa afkooda dhahay otherska, ma gartay ya? It means they don't know even what they are talking about. Dadka qaarkood waxa waaye way iska yeerayaan sidii saci, ma gartay ya?
Ma yaqaanaan.
Xataa ma yaqaanaan, ma ilaaliyaan ethicska, ma ilaaliyaan yani akhlaaqda, ma ilaaliyaan asluubta ya. Qof Soomaali oo adiga aadan ka yani xigin oo adiga aad iska dhigaysid wax kale oo sidii ayaa waxa waaye erayo waxaad u adeegsanaysaa oo dulli ah, ma gartay ya?
Laga yaabo inuu kaa aqoon
It means others saa tihiin idinka Soomaali ma tihiin, waa Soomaali iyo others, ma gartay ya? Adiga beeshaada lagugu yeeri, Hawiya lagugu yeeri, Daarooda lagugu yeeri, Digil Mirifle lagugu yeeri, waxaa lagugu yeeray, ma aragtay? Laakiin adiga ninkan others, xataa fiir beesha Kulmis marka loo yeerayo waxaa loogu yeerayaa ee maaragtay magacyada loogu yeerayaa. Waxaa la yidhahdaa laba kursi waxaa iskale reer Aw Xasan ya, saddex kursi waxaa iskale Carab Saalax, hal kursi waxaa iskale Garjante ya, hal maaragtay hal kursi waxaa iskale Baajuun, hal kursi waxaa iskale Carab Soomaali, hal kursi waxaa iskale reer Baraawi. Yacni sidaana loo qeybiyaa. Sheekhaal Gandarsha iskale. Yani waxa waaye waxooda oo dhan waa la kala bayaamina, laakiin inta maanoo Jareer Weyne hal qabiila laga dhigaya oo tin ee ayaga keliya wax kale ka dhexayso ma jirto ya. Yacni waxa waaye maanta anaga safiirkeena Shiidla waaye, ma garta ya? Wuxuu xaq u leeyahay ninka ee isla wada degaan Hirshabeelle ee maanta Abgaal Cismaan ay wada degaan, Moobleen ay wada degaan, Hilibi ay wada degaan ya. Sidaasoo kale ayaa qabaa'ilo kale oo jareera Hirshabeella degan oo Makana degan oo qabiil madax bannaan ah oo iskiisa u taagan oo ay wada degaan Xawaadle oo ay wada degaan, ha, yacni Matabaana xagga Cayraa dego, reer Aw Xasanka dhinac ka degaan ya. Yacni wixii kadib adiga waxaa lagugu qancinayaa nin aadan shaqo isku lahayn ee reerkoo kale ka dhashay, ninkaasaa ku matalaya lagu dhahaa. Beesha shanaad idinka waxaa idin matalaya hebel ya, isku shaqa meesha ma taalad ya. Adigana waxaa ku matalaya in adeerkaaga ya, qabiilkaagaa ku matalaya adiga ya.
Taqaanid macnaha.
Ya, qofaad adiga aad taqaanida ku matalayo. War cadaaladda intee looga dhaqmaa? Waxaasaa dowladnimo la rabaa inay Soomaaliya inay meel inta iyada oo dhisan ee laysla wada qabo Soomaaliya ee maanta dowlad loo wada dhan yahay lagu dhahayo ayaa ummadda Soomaaliyeed lala rabaa in laga gado. War inta qaylinayso, inta aamusan ayaa kasii daran oo wixii ay qaban waayaan oo xaalkooda u yahay ufawidu amrii ila Allahi wallahu basiirun bilcibaad. Marka annaga dhibaatada na haysato Waataan kuu sheegay, qabyaaladii maanta waa kala sarifnay, ma garta ya?
Waa midaas.
Awal jamla dadka loogu wada sheegay kow dheh, annaga ayadoo sarfan markaan ayay arrintaasi ay ka turjumaysaa.
Maya, adiga laftaada, professor, waxaa laga yaabaa dadku inay si kale ku fahmaan, Faroolaaba shirka ka dhex yimid.
Waaba aniga taas washahida shaahida min ahliha ya.
Markhaati aa u haysataa.
Markhaati baa aniga, ma garta ya? Maxaa yeelay warkan war oo meel hadda lagu yiri rag fadar badan oo kasoo jawaabay waa arkay maanta Nuurudiin oo nin aqoon-yahan oo Puntland kasoo jeedo, warkaasi meesha ma mudnayn uu yiri. Laakiin waxa waaye waa taan kuu sheegay, haddana uurkiyaala afahadee waa ishayo waytay uu yiri makasino Xasan Aadan ya. Waxa waaye wixii uurka yaala afkaa soo xada, soo maha? Marka waa run, isaga meel cadow lasoo istaagay oo waa kixiisa waa cadaystay mooyaane, inta la aamusana ka badan oona aaminsan intaas in kasii daran.